Miyaad weligaa aragtay qof nolosha uun iska dhex mushaaxaya oo aan shaqo ku lahayn maamul, dagaal iyo dhiig, balse ilbiriqsi gudihiis isku beddelay halyeyga ugu cabsida badan ee ay taariikhdu diiwaan geliso? Ka waran haddii aan kuu sheego in ninka hoggaamin doona dagaalkii ugu dhiigga badnaa uguna muddada dheeraa ee jasiiradda Carabta soo mara uu ahaa nin sakhraan ah oo miiska khamrada dul fadhiya, gabdhaha u heesa, oo xitaa walaalkiisii boqorka ahaa uu ka quustay inuu wax nidaam ah wax ka garto? Sidee bay suurtagal u tahay in caashaqii nabadda iyo ciyaarta uu isku beddelo wuxuush aan naxariis aqoon oo wacad ku maro inuu cirib tiro qabiil dhan? Maanta waxaan idinla wadaagayaa dhacdadii beddeshay nolosha halyeygan, waana qaybtii afaraad ee taxanaha dagaalkii Albazuus. Alziir Saalim, ninkii ka soo kacay miiska khamrada ee qaatay seefta. Diyaar ma u tahay inaad ogaato sida hurdada looga kiciyey libaaxii ugu halista badnaa ee Carabta? Haddaba ila dhammayso muuqaalkan. Sidii aynu ku soo aragnay qaybtii hore, Boqor Kuleyb ayaa si naxariis darro ah loogu dilay saxaraha dhexdiisa, isagoo dhiiggiisa fariin dardaaran ah ugu qoray dhagax. Fariintaas oo ku socotay walaalkiisii ka yaraa ee la odhan jiray Cuday binu Rabiica. Cuday ma ahayn nin u eg walaalkii Kuleyb. Halka Kuleyb uu ahaa boqor adag, shuruuc dejiya, dagaalyahan ah, ciidan iyo maamul aruuriya, Cuday wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo naftiisa u haray raaxada adduunka. Wuxuu ahaa abwaan weyn oo sameeya tixaha jacaylka, wuxuuna waqtigiisa inta badan ku qaadan jiray dhex fadhiga haweenka, cabitaanka khamriga iyo dhegaysiga heesaha. Waana sababta loogu bixiyey magaca Alziir Saalim oo u dhiganta ninkii dumarka dhex fadhiyey ee iska nabad galay. Xitaa Boqor Kuleyb laftiisu marar badan wuu canaanan jiray walaalkiis, isagoo u arkin nin aan mas'uuliyad qaadi karin oo jilicsan, kana doorbida fadhi ku dirirka iyo madadaalida inay yihiin nolosha rasmiga ah. Sidaas darteed, markii la dilayay Kuleyb, Alziir Saalim masraxa siyaasadda iyo awoodda wuu ka maqnaa, wuxuuna ku dhex jiray teendhadiisii isagoo khamri cabbaya, la baashaalaya asxaabtiisa oo aan haba yaraatee war u hayn in adduunkiisii uu gebi ahaanba isbeddelayo, boqortooyadii walaalkiisna ay duntay. Bal qiyaas jawigaas degan ee ciyaarta iyo heesuhu hareeyeen markii si lama filaan ah uu teendhada u soo galay nin wargeeye ah oo boodh iyo siiga ay isku qarisay, wejigiisana ay ka muuqato argagax iyo naxdin aan la tilmaami karin. Wargeeyihii isagoo neeftuuraya ayuu hor istaagay miiskii khamriga ee uu fadhiyay Alziir Saalim. Markii warka dilka Kuleyb uu dhagaha Ziir ku dhacay, falcelintiisii ugu horreysay ma ahayn inuu seef boobo, balse wuxuu ahaa nin sakhraansan oo aan weli rumaysan karin waxa dhacay. Taariikhyahanadu waxay wareeyaan in markii uu maqlay dhimashada walaalkiis ee gacanta Jazaas uu ku baxay, uu eegay koobkii khamrada ahaa ee uu gacanta ku hayay, maskaxdiisuna ay gashay xaalad kala guur ah oo u dhaxaysa noloshiisii hore ee cayaarta ahayd iyo mustaqbalka dhiigga ee sugaya. Ilbiriqsiyo gudahood, sakhraannimadii iyo farxaddii waa ay ka duushay. Waxaa isbedelay miyir-qab taariikhi ah oo ay weheliso caro ololaysa oo gubaysa xididadiisa. Sir Saalim wuxuu dhulka ku dhuftay koobkii khamrada ahaa, isagoo jebiyey dhammaan dhalooyinkii iyo weelashii raaxada oo u yaalay. Wuxuuna ku dhawaaqay hadalkiisii caanka noqday ee ilaa maanta laga xigto, kaas oo uu ku yidhi: "Khamradu maanta laga bilaabo waa iga xaaraan, dumarkuna waa iga xaaraan, cadarkuna waa iga xaaraan, ilaa aan ka argudo dhiigga Kuleyb oo aan cirib tiro reer Bakar binu Waa'il." Hadalkaas wuxuu ahaa dhaar ruxday dhulkii uu taagnaa, waana xilliga rasmiga ah ee uu dhashay halyeyga aan naxariista lahayn. Isbeddelka Alziir Saalim muu ahayn mid afka un ah, balse wuxuu ahaa mid muuqaal, ruux iyo dabeecadba leh. Ninkii shalay xiran jiray dharka xariirta ah ee udgoonka badnaa, wuxuu iska siibay dharkii qurxoonaa, wuxuuna qaatay dareyska cududa iyo hubka culus ee dagaalka. Wuxuu iska xiiray tintiisii, wuxuuna sitay seeftii weyneed iyo warankiisii, isagoo teendhadii madadaalada uga baxay sidii libaax qafiska laga furay oo gaajo u qaba hilibka cadowgiisa. Magicii ahaa Cuday ama Ziir waa la ilaaway, waxaana loo bixiyey Al-Muxalxal, oo macnaheedu yahay ninkii dhiigga iyo gabayga isku talayey ama ninkii dunta soo goynayey. Muxalxal wuxuu markiiba isugu yeeray dagaalyahanadii qabiilka Taqlib, isagoo hortooda ka jeediyey gabayo dhaadheer oo isugu jira baroordiiq xanuun badan oo uu walaalkiis u tiriyey iyo hanjabaad xooggan oo uu ku kicinayo shucuurta raggii u daacadda ahaa Kulayb. Wuxuu u sheegay inuusan aqbali doonin magdhow, nabad iyo tanaasul midna. Markii odayaashii reer Bakar ay maqleen in Kulayb la dilay, qaar badan oo iyaga ka mid ahi way ka xumaadeen falka uu Jasaas ku kacay, waxayna isku dayeen inay xaaladda dejiyaan oo ay bixiyaan magta boqorka si dagaalka looga baaqsado. Balse ergadii nabadda markay u taagnayd, Al-Muxalxal wuxuu ku jawaabay halkudhig argagax geliyey Carabta, isagoo yidhi: "Waa idinka aqbalayaa nabadda iyo magta haddii aad hal shuruud ii buuxisaan. Ii soo nooleeya walaalkii Kulayb, haddii kale waxaan wacad ku marayaa inaan reer Bakar ka dhigi doono sheeko lasoo dhaafay." Wuxuu si cad u diiday wadahadal kasta, wuxuuna farta ku fiiqay in dhiigga Kulayb uusan u dhigmin xoolo iyo hanti, balse uu u dhigmo madaxyada raggooda. Dhacdadan waxay ina tusaysaa sida qofka bini'aadamka ahi uu u yeelan karo awood qarsoon oo xitaa ehelkiisa ay dareensanayn. Kulayb keligiis ma filayn in walaalkiis uu xaqirayay uu noqon doono halyeeyga kaliya ee magaciisa iyo sharaftiisa seefta ku difaaci doona. Al-Muxalxal wuxuu abaabulay ciidankiisii, wuxuuna iclaamiyey bilowga dagaalkii ugu weynaa uguna waxashimsanaa ee Carabtu abid aragto. Dagaal socon doona 40 sano oo aan loo eegi doonin xeer, nasab iyo odaynimo. Waa dagaal ay dhalisay hal dhicitaan oo ah hashii Sarab, balse hadda isu beddelay mashruuc argoosi oo dhammaystiran. Libaaxii sakhraansanaa ayaa soo toosay, seeftiisiina qabteeda ayuu adkeeyey, wuxuuna diyaariyey ciidan Taqlib ah oo ay ka go'an tahay inay waayahan dhiig ku maydhaan. Taariikhda Carabta xilligii jaahiliyadda ayaa isbeddeshay, waxaana la guda galay xilligii seefuhu ay ka hadli lahaayeen meeshuu afku ka hadli jiray. Waana barta ay ka bilaabanayso cadaabta dagaalkii Basuus ee kharaaraa.